Daawadayaal, qaybtana qaybta saddexaad wararka waxaa la dhinaca diblomaasiyadda. Waa 16-kii bishii 12aad 2020 weeye sanadkuna ee aan ku bilaabo, daawadayaal, islamarkaana ugu horeysiiye. Sida wararka ku maqlayseen, Bariga Dhexe waxaa ka taagan markaasi dagaal dadban, kaas oo ah mid dhinaca teknolojiyadda laisku adeegsanayo. Waxaa la qarxinayaa maraakiib, ceelal shidaal, goobaha shidaalka lagu kaydiyo, doonyo, sidoo kale goobaha ganacsiga, goobaha markaasi tashiilaadka iyo goobaha fududeynta iyo shirkadaha waaweyn. Wasaaradaha ayaa la jabsanaya iyaguna. Sidoo kalena dagaal kuma yara, olol iyo dab ayaa ka kacaya Bariga Dhexe. Israa'iil waaxda difaaca gantaalaha waxa ay ilaa iyo xalay saqdi dhexe oo dhan ay tijaabinayeen, ugu dambeyntiina saaka soo afjareen tababar iyo qalab cusub ay xidheen, taasoo ay la kaashadeen waaxda gantaalaha the US Missile Defense Agency la yiraahdo. Waxaana la sheegay in ay qalabkan ay ugu talagaleen inay ka hortagaan diyaaradaha istuuliya ee ismidaamiya, sidoo kale diyaaradaha waxduqeeya ee istuuliya, sidoo kale gantaalaha ballistic missileska ah ee qaarad ka qaarad sidoo kale goosha, iyo hubka cusub ee dhulka hoostiisa soo maray cruise missileska ka mid yahay, ayagoo sheegay inay isku diyaarinayaan suurtagalnimo waxay ku sifeeyeen inay iska difaacaan weerar culus oo kaga imaan kara Iran. Iran ayaa la sheegay inay maalmihii ugu dambeysay ee diyaarinayso, islamarkaana waqtigu uu isgurayo, iyadoo sugaysa in xilliga kala guurka Mareykanka ay arrinta ku beegto, islamarkaana ka cararaysa in Trump cagta sii mariyo ka hor intuusan talada wareejin 20-ka bisha dambe, taasoo haatan muddo 34 maalmood ay ka harsan tahay ama 35 maalmood meelahaas ay ka harsan tahay inta uu talada wareejinayo. Waxaana waaxda gaashaandhigga Israa'iil ee dhinaca gantaalaha iyo qalabka u qaabilsan janan sare ama jananka hogaamiya waaxdaas oo la yidhaahdo General Moshe Patel uu u sheegay dhinaca gantaaleyda ee ma ururka loo yaqaano the Missiles Defense Organization of Israel in ay dedejiyaan qalabka rakibaadiisa. Wuxuuna sheegay in qayb ahaan lagu guuleystay qalabkan la tijaabiyey, isagoo sheegay inay og yihiin in Iiraan ay wado dantaansi iyo gardarro baahsan, taasoo uu sheegay waxba ka faa'iidi doonin. Dhanka kalena, warbaahinta dalka Iran ayaa toos u tabinaysa in afar markab oo nooca kalluumaysiga ah dab la qabadsiiyey iyagoo taagan dekada magaalada Kanakak oo u dabqabsaday, taasoo u eg in qalab dhinaca tiknolojiyadda lagu weeraray. Gaar ahaan waxaa la sheegay magaalada dekada ee fiirinaysa ama dusha ka eegaysa marinka Cumaan ee gacanka dhinaca koonfureed ee dalka Iran. TV-ga the Iran State TV ama Press TV la yiraahdo ayaa wuxuu ku waramayaa in dadka laga samata bixiyey halkaasi. TV-ga la yiraahdo RT ama Russia Today ee afka Carabiga, qaybtiisa afka Carabiga, ayaa isaguna waxa uu sheegay in meesha ay u muuqatay in bartilmaameed ka dhacay, isla markaana ay u muuqdeen in afarta doonyoodba aysan waxba ka badbaadin. Dagaaladan iyo weliba duqeymadan dhinaca iyo weliba tiknolojiyadda la isku adeegsanayo ayaa soo badanayay saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo sidoo kalena ilaa xalay Iiraan ay isku dayeysay in ay demiso goob ama ceel shidaal oo ceedhin ama shidaalka ceedhin goob lagu kaydiyo aada u ballaaran, taasoo ah tuumbo dheer oo soo qaada, taasoo dab la qabadsiiyey. Sida uu sheegayo madaxa guud ee arrimaha masiibooyinka Khusro Kayani, ilaa haddeerta laguma wada guuleysan in la damiyo ayaa layidhi magaalooyinka tuumbada marta Jahaal Maal iyo magaalada Bakhtiari ee gobolka koonfurta ku yaala dalkaasi Iran. Arrintana waa mid gutaagga xooggan iyo cabsida Bariga Dhexe xaaladiisa darsanayso, iyo weliba iyada oo mar walba laga yaabo in xaaladdu sii xumaato. Ee daawashana qiimaha badane, aynu eegno wararka kale iyo wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Dalka Sacuudi Arabia waxa uu isaguna sheegay in uu ansixiyey lacagtii ugu badneed ee budget ama miisaaniyad noqon doonta, taasoo gaadhaysa ayaa layidhi 990 bilyan oo lacagta riyaalka ee boqortooyada Sacuudi Arabia. Boqorka dalka Sacuudi Arabia, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud, ayaa sheegay in kordhinta lacagta miisaaniyadda dowladdu isticmaali doonto loola jeedo in lagu taageero kaabayaasha dhaqaale liicay iyo in lagaga jawaabo xanuunka faafaha daran, isagoo sheegay in 7% hal dhibic uu qorshuhu ahaa in la jaro, laakiinse hadeerto ay kor u qaadeen taa bedelkeeda. Waxaana la sheegay in lacagtan haatan ay gaadhayso 263 bilyan 94 milyuun oo dollar, oo ku dhawaad adigu 264 bilyan oo doolarka Mareykanka ayay noqonaysaa. Wiilka dhalinyarada ee dalkaasi sida dadban u layliya, isagoona hadal kasoo daba saaray aabihii, ayaa sheegay in boqortooyadu lagu istijaabisay xanuunka. Wuxuu yihi COVID-19 ama faafaha daran wuxuu noqday mid markaasi isku dayay inuu ligligo dhaqaalaha dalkanada, laakiin waan ka hortagnay. Wuxuuna sheegay in ay dowladiisu sababtay u kordhisay dhaqaalaha ay tahay in ay ka hortagto xanuunka faafaha daran ee Sacuudigana. Weli intayna warkiisa ka bixin, hay-adda Human Rights Watch ayaa ka laadlaada, ayadoo warbixin kastoo Bariga Dhexe laga soo saaro dhinaca xuquuqul insaanka dalkaasi lagu xuso. Ayaa la sheegay in silic dilkii lagu hayay dad la sheegay in meel lagu xidhxidhay oo Ethiopian u badan ay ilaa iyo hadeerto ay sii dhibaatoomayaan, iyagoo la sheegay in dhimashona halkaasi ka dhacday. Waxay sheegeen ilaa iyo bishii Oktoobar markii warbixintii hore lasoo saaray inay u muuqato in dhowr qof ay u dhinteen garaacis lagu sameeyey iyo baahi xoogan. Hay-adda Human Rights Watch war ay soo saartay magaalada New York fadhigeedu yahay ayaa ku tilmaamtay in sawiro lagu qaaday telefoon gacanta iyo cadeymo kale ay heleen in dadka qaarkood lagu garaacay ayaa layidhi musqush dhexdeed, kuwaasoo ilaa iyo intay naftu ay deynaysay la garaacayay, iyo in dadka qaarkood la dhacay taar.
ama bir taara, taasoo dadka dhigbax u keentay, kuwo kalena dhintay. Sacuudigu waa mid ka mid a dalalka adduunka ugu qanisan, umana helayo wax markaasi ayaa layidhi. Dabcan waxaa layidhi wax haba yaraatee in ay isbimbiina uma helayaan ama wax cafisa in ay ka keenaan arrintaas inay u waayeen tashiilaad ay ku maamulaan ayaa lagu fursad looma siinayo Sacuudiga ayaa layidhi in aan lala xisaabtamin. Sidaas waxaa sheegtay gabadha leedahay Nadia Harmadan oo madaxa dhinaca Human Rights Watch u qaabilsan arrimaha qaxoontiga, waxayna sheegtay in dad badan oo qaxoontiga halkaasi ku dhibaataysan yihiin oo adduunka o dhan ka tirsan. Dalka haatana dalka Guinea, madaxweynaha dalka Guinea Conakry Alpha Conde ayaa waxaa loo dhaariyey xilka madaxtinimada ee dalkaasi markii saddexaad doorashadii la isku khilaafay. Isaga oo dhar kacad ee dhaqanka dalkiisaas ku jooqnaa ayuu wuxuu loo dhaariyey in uu madaxweyne noqon doono 5ta sannadood ee soo socda, isagoo ay ka qayb galeen xafladiisa dhowr ka mid ah madaxda qaaradda Afrika, gaar ahaan dhinaca galbeed. Waxaana uu kaga faa'iidaystay halkaasi inuu u jeediyo khudbad dadka isaga kasoo horjeeda, iyadoo qalalaasa uu ka dhacay magaalada Conakry ee xarunta dalka Guinea. Ayuu yidhi: "Waxaan ugu baaqayaa qof kasta oo idinkeeda ka mid a inuu iska ilaawo kala qaybsanaantii hore iyo sidoo kale in uu muujiyo midnimo buuxda iyo rajo dalkeenna," ayuu yidhi Mr Conde. Conde waxa uu intaasi ku daray qof kasta in uu raaco sharciga iyo kala dambeynta, islamarkaana uu joojiyo arrimaha qalalaasaha iyo gacanka hadalka uu ku tilmaamay inay tahay dembi. Wuxuuna yidhi dembiga ugu weyn la geli karo waxaa weeye adigoo qof naf geliya buuri khalkhal baxsan, ayuu sheegay. Haatana aynu fiirino dalka Mareykanka, Turkiga, gaashaanbuurta NATO, intaasoo dhan isku marno, cagta marino. Horta arrimaha siyaasadda ee hoose ee Mareykanka wararkii ugu dambeeyaan eegne. Mitch McConnell iyo waa Mitch McConnell waa hogaamiyaha aqlabiyadda badan ee aqalka Senatka xisbiga Jamhuuriga, iyo wasiirka warfaafinta gabadha la yidhaahdo Mrs McEnany ayaa kala si ama kala wado ka maray arrinta ugu dambeysay kadib markay soo dhammaatay codaynta doorashada ee dhinaca electoral voteska waxaa loo yaqaano, ama codka dhinaca electoral vote-ka loo yaqaano ama electoral college hadba saa u taqaanid. Senator Mitch McConnell ayaa waxa uu sheegay in uu jeclaa in natiijadii wixii ka dhashay doorashadii 3dii bishii November ay wax ka duwan ay noqoto, kadib markii lagu dhawaaqay in 306 codka electoral college voteska la yidhaahdo uu ku guuleystay Mr Joe Biden, islamarkaana uu codad gaadhaya 232 keliya uu helay Mr Trump. Ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan mudanahay inaan u hambaliyeeyo madaxweynaha la doortay ee Mareykanka. Maanta waxaynu haysanaa madaxweyne la doortay ee Mareykanka," ayuu yidhi. Wuxuuna sheegay in uu halkan uga faa'iideysanayo isagoo ka hadlayay afaafka fadhiga ay leeyihiin aqalka Congresska, gaar ahaan kan Senatka dalka Mareykanka. Ayuu yidhi: "Waxaan maanta doonayaa in aan u hambaliyeeyo madaxweynaha la doortay Joe Biden iyo markii ugu horeysay oo dalkeenna aynu u dooranay haweeney inay noo noqoto madaxweyne ku-xigeen, Kamala Harris." Wuxuuna sheegay in Ameerikaanku ay taa ku faani karaan ayagoo fursadaasi siiyey, ayuu yidhi. Waxaana war qoraala oo kasoo baxay ololaha Mr Biden lagu sheegay in Mr Biden uu si halhaleela u wacay Mr McConnell, kadibna uu u sheegay in uu ku faraxsan yahay hadalka kasoo yeedhay, waxaana lagu dhawaaqay in si wada jira ay uga wada shaqeeyaan arrintaas. Dhanka kalena, hogaamiyaha aqlabiyadda yar Chuck Schumer ee dalka Mareykanka ee xisbiga Dimuqraatiga ayaa ugu baaqay madaxweynaha Trump in isagoo tixgelinaya nabadgelyada, habsami socodka iyo weliba wuxuu ku sifeeyey midnimada iyo dimuqraadiyadda dalka Mareykanka uu si nadiifa isugu wareejiyo xilka madaxtinimada, haddii kalena ay ka dhici doonto, ayuu yidhi, maradu, islamarkaana uu ceeb weyn uu ku dhammaysan doono xilkiisa. Haatan madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan waxa uu dalalka Midowga Yurub uu u sheegay inay dalkiisa ku xushmeeyaan in horsocodkiisa iyo weliba in ay sidoo kale dibindaabyada ka daaya. Isagoo khadka telefoonka kula hadlayay madaxweynaha ama gudoomiyaha Golaha Midowga Yurub Charles Michel ayaa waxa uu sheegay in Yurub mustaqbalkeeda iyo Turkiga mustaqbalkiisa uu siyaabo badan isugu xidhan yahay, horumarka labada dhinacna uu wada hadal ku jiro. Waxaa lagu yidhi madaxweynuhu wuxuu sidoo kale u sheegay in cilaaqaadka Turkiga iyo AU uu yahay in loo badbaadiyo sida ugu dhaqsaha badan uguna macquulsan, iyadoo laga badbaadinayo kuwa ku xeeran baa loo isticmaalay. Dabcanna kuwa ku xeeran waa Faransiiska iyo Greece iyo dalka yare Qobrusta ee dhinaca Greece ee Yurubiyaanku aqoonsan yihiin baa laga wadaa. Wuxuuna sheegay in ay dowladdiisu sii wadi doonto taageerada dhinaca wadahadalada goob kastoo lasugu yimaado, hadday tahay to caalamiya, to kale iyo badda Aegean iyo badda Mediterraneanka qaybteeda barina ay noqon doonto mid aysan qadiyadeeda iyo xuquuqdeeda aysan marnaba dalka Turkiga ka tanaasulin. Taasoo jirtana ayaa xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO Jens Stoltenbergna waxa uu ku tilmaamay wax walaac leh in ay arrinta Taasi ay tahay mid sii adarsanaysa. Waxa uu sheegay inuu ka shalaysan yahay waxa ay sameeyeen dalal ka mid ah qaarkood, kuwaasoo uu yidhi waxaa nasiib darro ah oo walaac leh buu yidhi in gaashaanbuurta NATO taxaalufka ku wada jira maanta ay qaarkood is saarayaan cunaqabatayn, isagoo hadalka si dadban ugu dusinayay dowladda Mareykanka oo aqaladeedu ay goorsii horeysay ansixiyeen cunaqabatayn ka dhana dalka Turkiga. Sidoo kalena dalalka reer Yurub ay haatan ku hanjabayaan in cunaqabatayn saari doonaan dalka Turkiga, walow ay qayb ahaan ay shirkada saareen. Waxaan ugu baaqayaa, ayuu yidhi, dhammaan dalalka gaashaanbuurta NATO ku jira oo iyo Turkigaba in ay isku yimaadaan islamarkaana wadahadal xal lagu helo, ayuu yidhi, si wada jira, isagoo ka hadlayay isagoo dhinac taagnaa ra-iisul wasaaraha dalka Montenegro oo ku sugnaa magaalada Brussels ee xarunta dalka Belgium. Mr Stoltenberg wuxuu sheegay in uu isku dayay in uu si lixaad leh arrintaasi u dhexdhexaadiyo islamarkaana xaliga gaadho. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Turkiga Hulusi Akarna waxa uu ku tilmaamay in hadaladii ugu dambeeyey go'aanka ugu dambeeya ee shakhsiyaadka iyo weliba xubno uu ka mid yahay Ismaaciil Demir, ninka ugu sarreeya waaxda dhinaca wax soo saarka ee madaxtooyada u qaabilsan ee dhinaca difaaca ee dalka Turkiga, lagu soo saaray liiska lagu cunaqabateeyey ee dalka Mareykanka iyo saddex qof oo kale oo muujinayo cadowtinimo iyo sidoo kale inuu muujinayo in calaqaadkii labada dal god dheer lagu riday. Wuxuu sheegay in dowladda dalka Turkigu ay mar walba xal raadinayso, laakiin wuxuu ka digay in Turkigu uu dhamaystay maalmihii intii loogu talagalay in wax loo meeriyo. Inta aan ku joojiyo dabashana qiimaha leh, sidoo kalena barnaamijkeenii waa xulashada dunida inoo soo socda. Waxaad arki doontaan isagana barnaamijkii ama maqli doontaan barnaamijkii isaguna qaybtii labaad, waraysi xiiso badan oo caafimaadka dadkeena, dhallaanka, hooyada, arrimo badan ku maqli doontaan. Tallaal ma jira Soomaaliya oo wasiirkeena wasaaradda caafimaadka. Amaana Allah.